Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay si toosa ugu heleysay Somaliland, xilli maamulka SSC Khaatumo ay dacwo ka yihiin ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabada ay qaaday Qaramada Midoobay ee sida weyn uga farxisay Somaliland, xilli gebi ahaanba meesha uu ka bixi karo qorshihii ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay doonaysay in caalamka ay kaga gado in qaybo ka tirsan Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada laga rabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan. Yaa ka dambeeya guushan istaraatiijiga ah oo ay ku tallaabsanayso Somaliland? Mase la oran karaa waqti xaadirkan dhanka diblomaasiyadda si toosa ayaa looga adkaaday xukuumadda Muqdisho? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa fariin la yaab leh waxa ay u dirtay Iiraan, iyadoo uu weliba ogeysiisay dhanka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay fariinta ay dirtay Somaliland xilli ay jawaab waafiya siisay dowladda Iiraan oo kasoo horjeesatay tallaabadii ay qaaday Israel oo dhowaan safiir usoo magacaawday dhanka iyo Somaliland. Arrintan iyo tallaabadan diblomaasiyadeed oo si weyn looga falanqeynayo warbaahinta Carabeed ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Somaliland wax badan ayay dhanka diblomaasiyadda kaga horeysaa xukuumadda Muqdisho. Fariinta ama fursadda ay ka heli karto Mareykanka iyo Israel ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah maxaa ka soo baxay kulamadii xalayto ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo lagu go'aamiyey in si deg dega beesha Hawiye ay u qaado tallaabo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka uu ku heshiiyey in qabiil kasta oo beesha Hawiyaha oo degan magaalada Muqdisho uu keeno hub iyo sidoo kale dhalinyaradii ku dagaalami lahayd kolka la gaaro 15-ka Mey. Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan oo ay qayb ka tahay Turkiga oo ku dhawaaqay go'aan muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii Qaramada Midoobay gebi ahaanba meesha ay ka saartay in maamul ay u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo. Waqooyi Bari ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo ay ku eedeynayso in gebi ahaanba uusan aqoonsaneyn maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu u yaqaano meel ama deegaan ka tirsan Somaliland. Waxa ay ku doodeen marka la qaybinayo gargaarka Qaramada Midoobay ama xitaa marka Qaramada Midoobay barnaamijyo horumarina ay ka fulinayso deegaanada SSC Khaatumo in marnaba aysan aqoonsaneen maamulka Waqooyi Bari, taa cagsigeedana ay u yaqaanaan Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay iibinaysay in deegaano badan oo ka tirsan Somaliland sida gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay. Sidoo kalena waxaa keliya ee doonaya in Soomaaliya ay ka go'aan ay tahay hal beel oo la yidhaahdo Isaaq, sida uu hore uga dhawaajiyey safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyo Soomaaliya, Ambasador Abukar Baale. Laakiin hadda warkaasi waxa uu noqonayaa mid aan waxba ka jirin. Fuustadii ay riixaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba aan shaqaynaynin, sababtoo ah Qaramada Midoobay maba aqoonsano ilaa iyo haatan maamulka Waqooyi Bari, tani oo ka dhigaysa.
Gebi ahaanba dadaaladii la bixinayay in ay yihiin kuwo waxba kama jiraan. Qaramada Midoobay ayaana haatan sidaasi meesha uga saaraysa maamulka SSC Khaatumo. Somaliland iyadu dhanka diblomaasiyadda waxay noqotay mid ku firfircoon. Dhowr jeer ayayna Qaramada Midoobay u dirtay codsiyo ku aadan in Somaliland la aqoonsado, tani oo dhibaato weyn ku noqotay dhanka iyo xukuumadda Muqdisho. Waxaana arrintan ay ku tusinaysaa in gebi ahaanba Somaliland qaabka ay u dhaqmaysa marka la eego ay tahay mid aan waxba laga qaban karin marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in qorshahan ama tallaabadan ay qaaday Qaramada Midoobay ay ku lug leedahay dowladaha ama ay ku lug leeyihiin Israel iyo Mareykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhaqaale ku bixinaya sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isku soo wada duube, waxaa rumoobaya warkii ahaa in Sool Bari ay ka tirsan tahay Somaliland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, xukuumadda Somaliland ayaa si la yaab leh waxay ugu jawaabtay xukuumadda Iiraan, taasoo dhowaan si toos u garab istaagtay Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeesatay tallaabada ay qaaday dowladda Israa'iil oo safiir u magacaawday dhanka iyo Somaliland. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa qaaday tallaabo la yaab leh iyada oo loo jawaabayay dowladda Iiraan, waxaana Somaliland ay sheegtay in ciddii ay doonto ay xiriir la yeelanayso. Arrinta la yaab kalena waxay tahay in fariinta ka soo baxday Somaliland la ogeysiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Somaliland ayaa waxay leedahay cidda aan la hadlayo ama cidda aan la shirkoobaya aniga ayay khusaysaa, waxaana Somaliland jawaabta Iiraan ay siisay ay ku tiri sida tan: cidda aan isbahaysi la samaysanayo annaga ayaa go'aan ka gaarayna xidhiidhkeenna, Israa'iilna ma ahan mid waqti xaadirkan xiriirka aan la leenahay la wiiqi karo. Somaliland ayaa sidoo kale fariintan waxay u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka, ama fariinta u dirtay Iiraan ayaa waxaa la ogeysiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, tani oo ka dhigan in haatan Somaliland ay u muuqato mid gebi ahaanba ku dadaalaysa sidii dhanka diblomaasiyadda ay kaga hormar lahayd xukuumadda Muqdisho, iyadu uun ku mashquulsan sidii ay uga hortegi lahayd aqoonsiga Somaliland. Qaar ka mid a warbaahinta Carabeed ayaa sidoo kale waxay bilaabeen in falanqeyn ay ku sameeyaan tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland, kuwaasi u muuqda kuwo innaba aan caadi ahayn. Warbaahinta Aljaziira ayaana si gaara faallo uga sameysay tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taas oo madaxweyne Trump xitaa lagu ogeysiiyey habdhaqanka dowladda Iiraan in uu yahay faragelin qaawan iyo in ay doonayso Iiraan in saameyn ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Iiraan caadiyan waa u dabeecad Israa'iil meeshii istaagto in xaggeeda kale ay istaagto, waxaana qodobkan uu ku tusinayaa in dhinacyadu ay waqti xaadirkan dhanka diblomaasiyadda dagaal xooggan ugu dhexeeyo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda kulamadii u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo haweenka qaybahooda kala duwan. Waxaa la xaqiijiyey kulamadii ugu dambeeyey u dhexeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee horboodaya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre in la go'aamiyey in si degdega tallaabooyin degdega loo qaado. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa qayb ka ah in beel kasta oo Muqdisho ku dhaqan oo Hawiye ah ay keento 1000 wiil iyo qoryahooda. Beelaha Harti, Abgaal, Mursade iyo sidoo kale beesha Habargidir ayaana la xaqiijiyay inay iska ururin doonaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, iyo hubkooda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhinacyadu haatan ay wadaan qorshahaasi iyo hirgelinteeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaana weli waxay ku adkaysanayaan in ay muhiim tahay in arrimaha doorashooyinka iyo qodobada muhiimka u ah dalka laga wada hadlo, waxaana ay doonayaan In talada dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka soo dhigay, halka Madaxweyne Xasan welina uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod. Qodobkan ayaana ah kan ugu weyn ee marka la joogo Soomaaliya dhinacyadu ay isku hayaan. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xalayto ay soo dirtay ergo xildhibaanada beesha Hawiye u badan, kuwaasi oo ay hogaaminayeen Dhegey Geelle Ugaas iyo Senator Dhagdheer oo ka mid ah siyaasiyiinta dalaaliinta ah. Waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii loo kala dhexgeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye. Waxaa la sheegay in laba qodob ay miiska soo saareen, taasi oo ah in madaxweynuhu uu talada dhulka soo dhigo, waa siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye, iyo sidoo kale in dalka laga qabto doorashooyin laisla ogol yahay. Fariintaas ayaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbin doonaa. Kulamada weliba ay soo socdaan, maantana waxay la kulmayaan qaybaha kala duwan ee haweenka, iyadoo oo musharaxiintu ay doonayaan in ay dardargeliyaan cadaadiska lagu saarayo dowladda Soomaaliya in dalka laga qabto doorashooyin laisla ogol yahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay cad u shaacisay inay si toos uga qaybgeli doonto howlgallada lagu bartilmaameysanayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dhulka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Arrintan oo muujinaysa wejigii ugu dambeeyey ee doorkeeda la dagaalanka argagixisada dalka. Ku dhawaaqistan ayaa waxaa sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo sheegay in Ankara ay dib u habeyn ku sameyn doonto istaraatiijiyadeeda amniga si u xoojiso gebi ahaanba howlgallada baahsan ee ka dhana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo saameyn ballaaran ku leh Soomaaliya, kuwaasi oo dowladnimada Soomaaliya caqabad weyn ku ah. Turkiga ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageeraya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana haatan uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muhiimadoodu ay tahay sidii gebi ahaanba kooxaha argagixisada looga adkaan lahaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.